Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan maanta ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah: maxaanu ka ognahay shirka maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaas oo u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka? Ukraine oo miiska soo saartay saddex qodob oo waaweyn ayaanu falanqayn doonaa. Waa sidee maanta ammaanka magaalada Istanbul oo martigelinaysa dowlado waaweyn oo daneeya arrimaha wadanka Ukraine? Iyo sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa Ukraine oo sagaal goobood oo waaweyn duqaysay xalay oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka, khasaarihii ka dhashay ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa dalka Maraykanka oo joojiyey cunaqabateenno uu saaray dalka Iiraan, xilli Iiraan iyo Maraykanka dhowaan ay ka hadli doonaan barnaamijka nucleerka ee dalkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa dowladda Ukraine oo 4600 oo askari ay kaga geeriyoodeen dagaalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay gobolka la yidhaahdo Lukuski. Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladda Ingiriiska oo doonaysa in ay diyaarado waaweyn oo nooca dagaalka ah ay kasoo iibsato dalka Ingiriiska. Arrintan waxa ay salka ku hayso ayaanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kaga hadli doonaa dowladda Maraykanka oo ka joojisay Ukraine inay la wadaagto macluumaadka dhinaca sirdoonka ee Maraykanka uu bixiyo. Iyo dhinacan iyo bariga dhexena waxaanu eegi doonaa warbixinada ku geedaaman duqeymihii ugu dambeeyey ee kooxda reer Yeman ay qaadeen, kuwaas oo dabcan ee saameyn ku yeeshay dhammaan isu socodka hawada ee Israa'iil. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa xaaladda waddanka Suudaan iyo sidoo kale Burkina Faso, macluumaadkii ugu dambeeyey ee warbaahinta gudaha si ay ka hadlayaan. Bal marka hore aynu ku bilowna barnaamijkeenna dhacdadan weyn ee ku saabsan shirkan ka furmay maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaas oo u dhexeeya dowladahan waaweyn ee Ukraine iyo Ruushka, iyo saddex qodob oo waaweyn oo Ukraine ay miiska soo saartay, taas oo suuragal aysan ahayn sida la leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waa uu aqbali karaa. Bal marka hore aynu ku bilowna macluumaadka ku geedaaman amniga iyo sidoo kale wadahadalkan waxa uu ku saabsan yahay. Wadahadalkan maanta ka furmay magaalada Istanbul waa kii labaad oo toos ah oo dabcan dhex maraya wufuud ka kala socota labadan wadan muddo 2 toddobaad gudahood. Waa kulankii labaad. Wafdiga ka socda wadanka Ukraine waxaa hogaaminaya wasiirka difaaca ee dalka Ukraine, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, halka wafdiga ka socda wadanka Ruushka uu hogaaminayo Vladimir Medinsky oo ah kaaliyaha ee hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Haddaba kulankan maanta ka furmay magaalada Istanbul ma ahan kulan ay isku hor fadhiyaan ama ay soo hor fadhiisanayaan labada madaxweyne oo Ruushka Vladimir Putin iyo Ukraine. Waa wufuud ka kala socota labada dowladood oo raggaasi aan soo sheegay ay kala hogaaminayaan. Saraakiisha waddanka Turkiga ayaa sheegay in kulankan uu bilowday 1dii duhurnimo ee xilliga gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga. Wasiir ku-xigeenka koowaad ee arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Sergey iyo xubno ka tirsan ee wafdiga ayaa magaalada Istanbul eena kula kulmay wakiilo ka socda Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, waa ka hor inta aysan gelin ee kulankii Ruushka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga ee ninka la yidhaahdo Ibrahim Kalin ayaa qorshuhu uu ahaa inuu ka qayb galo, dabcan wuuna ka qayb galay wadahadalkaasi, goobjoog ayuu ka ahaa. Ukraine sidoo kale waxaa iyana ka qayb galayay mas-uuliyiin ka socda dhinacooda sirdoonka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sidaasi sheegay. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxa uu yidhi kulankan u dhexeeya labadan dowladood ee Ruushka iyo Ukraine waxa uu bilowday 1dii duhurnimo, dabcan waxaana laga hadlayaa arrimaha qadiyadda muhiimka ah ee labadan dowladood ee dabcan ka dhexaysa. Haddaba waxaa jira marka shuruud ay miiska soo saartay oo saddex qodob ah oo waaweyn oo dabcan dowladda Ukraine ay doonayso in loo fuliyo, halka dowladdan iyana Ruushka ay dabcan miiska ay soo saartay shuruudo waaweyn. Aan ku horumarno shuruudaha saddexda ah ee miiska ay soo saareen ee dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, waxa uu doonayaa ama uu soo saaray miiska saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu yahay in muddo 30 maalmood ah la joojiyo dagaaladan ee ka socda badda iyo beriga ee dalka Ukraine.
Qodobka labaad ee miiska ay soo saareen ee dhinacan Ukraine waxaa waaye in laga hadlo isdhaafsiga dhammaan maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, ee kuwa dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhinaca siyaasadda lagu qabtay. Marka qodobka saddexaad weeye qodobka adag ay adag tahay in Ruushka dhinaciisu uu aqbalo. Waxaa qodobkaas uu yahay in dhammaan la soo celiyo caruurtii ee dalka ciidamada wadanka Ruushka ay ka qaadeen dalka Ukraine ee dabcan ay u tarxiiliyeen dalka Ruushka. Ma og tahay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ku eedeeyey in isaga iyo dowladda Ruushka ay kumanaan caruur ah oo u dhashay wadanka Ukraine ay u tarxiileen Ruushka? Dabcan taasoo aad loola yaabay, laguna saleeyey inay tahay arrin caruurta wadanka Ukraine dabcan ay yihiin kuwo la doonayo in lagu beero wadanka Ruushka, maadaama af Ruush qaarkood ay ku hadlayaan, dabcan in dhaqanka iyo siyaasadda wadankaasi la baro. Haddaba muxuu yahay markaa dalabka miiska ay soo saareen ee Ruushka iyo ajandaha guud ee shirkan ee Turkiga ay sheegeen? Horta marka hore madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu doonayaa xabajoojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah in arrintan laga gaaro Ukraine. Kiev waxay sheegaysaa in wada hadallo macno leh laga wada hadlo oo miiska lasoo saaro. Putin ayaa diidan baaqyada Ukraine iyo reer galbeedka ee ku aadan xabajoojinta. Ruushka waxa uu sheegayaa inaysan meesha ka saaraynin mar walba in heshiis xabajoojin oo nooc kasta la gaaro, laakiin wadahadalladu waa inay noqdaan, bay Ruushka yidhaahdeen, sababaha aasaasiga ah ee markii horeba keenay in Ruushka uu weerar uu ku galo dalka Ukraine. Putin wuxuu yidhi sababta aasaasiga ah ee iskahorimaadkan keentay waa in marka hore laga hadlaa, laakiin dalalka reer galbeedka ee NATO waxay rabaan, buu yidhi, inaan ujeedkii annaga aan u galnay dalka Ukraine aan laga hadlin oo tooda marka hore laga hadlo oo miiska lasoo saaro. Moscow ama Ruushka waxa ay dalbanayaan in la xadido dhaqdhaqaaqyada military ee dalka Ukraine haddii la heshiinayo ama heshiiskaas la gaarayo, iyo in meesha laga saaro qulqulka hubka reer galbeedku ay siinayaan dalka Ruushka dalka Ukraine, sidoo kalena la xakameeyo isdhaafsiga dhinaca macluumaadka sirdoonka ee Yurub iyo NATO kala dhexeeya dalka Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen in aan marnaba la dhisi karin ciidamo xoogan oo Ukraine ay leedahay. Arrimahaasi ayaa Ruushka isagana miiskuu soo saaraya. Waxaa la leeyahay dabcan aad bay u adag tahay meelaha qaar in arrimahan laga hadlo ama la faaqido, laakiin waxay u badan tahay in Turkiga uu awood u yeelan karo inuu isu soo dhaweeyo, maadaama toddobaadkii hore kulankii sidan oo kale laisugu yimid qodob weyna lagu heshiiyey oo ahaa in 1000 maxaabiisa la isdhaafsado. Dabcan taasna way dhacday oo waa la isdhaafsaday. Waayahay, Istanbul marka goobta kulankan uu ka dhacayo, oo dabcan muuqaalada iyo sawirada hadda aad ka arkaysaan, waa meel amnigeeda ay si weyn ay u sugayaan sirdoonka dalka Turkiga, oo dabcan waxaa lasoo kordhiyey oo meesha la keenay sirdoonka dharcadka ah oo xoogan oo dabcan ammaanka halkaas sugaya. Waxaa laga cabsi qabaa dowlado dabcan Ukraine iyo Ruushka doonaya inay sii dagaalamaan inay carqalada halkaas ay ka geystaan. Wadahadalladan oo bilowday 1dii duhurnimo waqtiga maxalliga ah, dabcan waxaa goobta uu ka dhacaya ammaankeeda ay tahay mid aad dabcan loo adkeeyey. Waa goob lagu magacaabo qasriga Irigan oo magaalada Istanbul ku taalla, halkaasoo dabcan wadahadalka uu ka furmay. Marka ciidamada booliiska ayaa lagu soo kordhiyey wadada dhinacyadeeda. Waxaa halkaasi ku sugan dhowr ka mid ah gawaarida iyo weliba ciidamada ilaaliya ee sharciga. Saddex doonyood oo booliisku ay leeyihiin iyo laba doonyood oo ilaalada xeebaha ah ayaa si joogto ah ugu sugan qeybta Bosphorus, halkaasoo dabcan qasrigan uu ku dhow yahay. Ciidamada dharcadka ee sardoonkana waxay wareegayaan wadooyinka muhiimka. Dadka qaarkood dabcan waa loo diidaya, laakiin sida aad muuqaalada ka arkaysaan waxaa jira dadyow taagan bannaanka goobta shirkan uu ka socdo, kuwaasoo dabcan halkaasi kala socda macluumaadka shirkan iyo weliba inkastoo aysan wax xoga halkaasi aysan ka helaynin, haddana waxaa la leeyahay inay halkaa isugu yimaadaan. Dabcan waxay muujinaysaa sida dadka reer Ukraine iyo kuwa Turkida iyo dadyowga kale ee reer Yurub ay isha ugu hayaan bal waxa ka soo bixi kara kulankan muhiimka ah ee maanta Istanbul haddaba ka furmay. Bal aynu eegno marka heshiisyadan Turkiga uu dhexdhexaadinayo waxa ay ka tari karto ama ay kusoo kordhin karto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Turkiga toddobaadkii hore ayuu heshiisiyey labadan, waana kulankii labaad muddo 2 toddobaada oo uu isu keenayo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka.
Waxaa loo arkayaa marka Turkiga inuu kaalin buuxda oo mugle uu ka cayaarayo nabadda waddanka Ukraine. Sida aad ogtihiin marka, Turkiga dhowaan wuxuu dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Markaad fiirisid dalalkan Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea wuu ku dhex jiray. Markaad fiirisid galbeedka qaaradan Afrikana, dabcan waa uu ku jiraa oo dhexdhexaadinta ayuu qayb ka yahay. Marka in wadahadalladan hadda uu dhexdhexaadiyo waxay kor u qaaday saameynta Turkiga ee gobolka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Maraykankana waxa uu leeyahay Turkiga waanu ku kalsoonnahay, inkastoo Trump uu waqti badan uu gelinayay in wadahadalladan ee Turkiga ee ka socda laga soo wareejiyo oo loo wareejiyo magaalada Roma, Switzerland ama meel kale loo wareejiyo. Dabcan labada dowladood ee wada hadlaya, Ukraine iyo Ruushka, ayaaba diidanoo waxay leeyihiin Turkiga ayaana dhexdhexaadinaya. Waayahay, maanta intuusan furmin marka kulankan weyn ee Istanbul een ka socda, waxaa jiray xalay weerar lixaad leh oo Ukraine ay ku qaadeen dalka Ruushka. Weerarkaas oo noqday mid warbaahinta caalamka ay si weyn u falanqeynayaan. Ilaa iyo 162 diyaaradood oo nooca droonka ah ayay ciidamada militariga ee dalka Ukraine ay ku weerareen xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Waana weerarkii ugu weynaa dabcan tan iyo inta wadahadalladan aysan soo bixin. Waxaa ciidamada militariga ee dalka Ruushka marka horeba ay sheegeen in 53 diyaaradood ay soo rideen, 11-na la toogtay iyagoo aan gaarin bartilmaameedkii ay ku socdeen. Maxaa marka maxay ahaayeen goobihii sida gaarka ahaa ay u beegsanayeen diyaaradahan dagaalka ee daroonka ahaa ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine? Waxaa la beegsaday oo diyaaradahan ay isku qarxiyeen qaarkood xarumo ciidamada cirka waddanka Ruushka ay leeyihiin oo shan gobol oo kala duwan ku yaala, oo dabcan ku yaala waddanka Ruushka, gaar ahaan weliba meelaha muhiimka ah. Sidaas waxaa laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Zelenski waxa uu yiri Ukraine waxa ay 117 diyaaradood ay ku weerareen howlgal weyn oo saldhigyo military, xarumaha ciidamada cirka, meel lagu keydiyo hubka iyo weliba xarumo kale oo muhiima ay ku qaadeen. Ugu yaraan 13 diyaaradood ayaa bartilmaameedyadii loogu talagalay ee ciidamada cirka wadanka Ruushka ku dhacay, sida saraakiisha wadanka Ruushka ay sheegeen. Marka weerarka wuxuu kusoo beegmayaa saacado ka hor inta shirka maanta 1da duhurnimo uusan ka furmayn Istanbul. Dabcan xaaladdu way uga sii daraysaa, meelihii la kala joogay ayaa lagu sii kala fogaanayaa, waxaana suuragal ay tahay in ay dabcan wadahadallada maanta ay adkaadaan. Haddaba marka war deg deg ayaa soo baxay goordhow oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlayay furitaanka shirka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan shuruudaha ku geedaaman wadahadalka ee labada dhinacba ay miiska soo wada saarayaan. Wuxuu intaa ku daray in Turkiga ay sharaf iyo galad u tahay in wareegii labaad ee wadahadalladan Istanbul ay ku qanciyeen dhinacyadu inay isugu yimaadaan oo ay dabcan ay ka wada hadlaan. Waayahay, bal markaan kasoo tagno wadahadalladaasi Istanbul, wixii kasoo baxo barnaamijkan midka ku xiga ayaad faahfaahintiisa ku heli doontaan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, ayaa waxa uu amray in la joojiyo cunaqabateeno cusub oo la saari lahaa wadanka Iiraan, maadaama Iiraan iyo Maraykanka goordhow la filayo in iyaguna ay yeeshaan wadahadal ku saabsan barnaamijka uraniumta ee dalkan Iiraan u haysto. Sidaasi waxaa sheegaya wargeyska weyn ee Maraykanka kasoo baxa ee Wall Street Journal yiraahdo. Wargeyskan oo soo xiganaya afhayeenka dhinaca warbaahinta ee Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegayaa in amarkan loo diray wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale National Security Council waxa la yiraahdo iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee ku shaqada leh ama go'aanka ka gaara ama fuliya amarka ah cunaqabateenada wadanka Iiraan. Waxaa lagu amray in dhammaan la hakiyo cunaqabateenadan cusub ee la diyaarinayo ee ku wajahan wadanka Iiraan. Arrintan waxa ay ka dambeysay markii Trump uu bilaabay olole weyn oo dabcan uu Iiraan uu ku doonayo inuu kula hadlo, islamarkaana barnaamijkaasi uraniumka ay joojiyaan, iyagana cunaqabateenadan waaweyn ee uu saarayo Maraykanka uu hakiyo. Waxaa sidoo kale hadlay ninka la yidhaahdo Andy Cali oo ah ku-xigeenka xogayaha dhinaca ee warfaafinta ee Aqalka Cad, kaasoo dabcan wax faahfaahina uusan ka bixinin, laakiin waxa uu sheegay in arrintu ay jirto, Trump uu amray cunaqabateenadii waa la joojinaya, wadahadaladii dhinacyada ayaana goordhow la bilaabi doonaa buu yiri. 30kii bishii hore ee May, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in Washington iyo Tehraan ay gaari karaan heshiis ku saabsan barnaamijka nuclearka, islamarkaana waqtiga dhow heshiiskaas uu dhici doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas ayaa isagana waxa uu shaaca ka qaaday in weli laga fog yahay in heshiis la gaaro, maadaama Iiraan ay doonayso laftirkeeda qorshaha ay leedahay inay fuliso. 23kii bishan May.
Wakiilo ka socda Iiraan iyo Maraykanka ayaa wareegii shanaad oo wadahadal ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka waxay ku yeesheen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaa wadahadalkaasi dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Cumaan, waxaana laga wada hadlay bal in taagtaagan ka jira labadan wadan ee la hakiyo oo dabcan isugu soo jeesto in wadahadal nooca uu u ahaadaba la galo oo laga wada hadlo barnaamijkaasi nuclearka, waxa laga yeelayo iyo shuruudahan labada dhinacba ay wataan, laakiin waa marka ay soo hor fadhiistaan oo ay ka hadlaan. Markan Ukraine aynu ku yara noqono. Ciidamada militariga wadanka Ukraine ayaa lumiyey ama waxaa ka geeriyooday 4600 oo askari, kuwaas oo dabcan qayb ka ahaa dagaalada ka socda xuduudda meesha la yidhaahdo Luguski toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa burburiyey toddoba ka mid ah gawaarida taangiyada waaweyn, 230 ka mid ah gawaarida ciidamada iyo diyaarado daroon ahaa oo dagaalkaasi loo isticmaalay. Dagaalkaasi 4600 ee askari ay ku geeriyoodeen waxa uu soo bilowday ama uu dhacay 24-kii bishii May ilaa 30-kii bishii May 2025-ka. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in ciidamo dhowr ah oo dhowaan loo daadgureeyey dalka Ruushka gudihiisa in ay howlgalkaasi ka qayb qaateen oo ay burburiyeen islamarkaana ay dileen 4600 oo askari. Sarkaal muhiim ah oo ka tirsan ciidamada ka howlgala furimaha hore ee dagaalka ee gudaha wadanka Ruushka, waa wadanka Ukraine, waxa uu sheegay in howlgaladaasi ay ka qayb galeen diyaaradaha dagaalka iyo weliba qoryaha daroondooriga u dhaca ee saaran diyaaradaha nooca helicopterka loo yaqaano iyo kuwa daroonka. Waxa uu sheegay in ay sii xoojin doonaan dagaaladaasi waaweyn oo halkaasi ka socda. Markan Ukraine iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dhammaan macluumaadkii dhinaca sirdoonka oo ay la wadaagi jirtay ciidamada militariga ee dalka Ukraine. Arrintan waxay ka dambeysay khilaafka Trump iyo hogaamiyaha dalka Ukraine oo sii xoogeysanaya, maadaama wadahadalada ku saabsan barnaamijka dagaalada lagu joojinayo ee wadanka Ukraine ay isku qabteen Trump iyo sidoo kale Zelenski. Maraykanka wax ku saabsan macluumaad sir lama uusan wadaagin Zelenski iyo kooxdiisa howlgalladii ay waa howlgallada ay kaga soo horjeedaan Ruushka. Sidaasi waxaa baraha X kusoo qoray sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ee Ruushka. Waxaa kaloo la sheegay in Ruushka uu ka warqabo in macluumaadkaasi laga joojiyey Ukraine ay keentay in ay yaraadaan weeraradii lixaadka lahaa ee dhowr jiho uga iman jiray kuwa Ruushka ee gudaha wadanka Ukraine ka dagaalamaya. Aqalka Cad weli wax jawaaba kama uusan soo bixin warka ku saabsan in aysan inay joojiyeen macluumaadkii dhinaca sirdoonka way la wadaagi jireen, laakiin ogow, arrintan waxaa xaqiiqdeeda ay tahay in Trump uu dhowaan uu joojiyey dhaqaalaha faraha badan ee Maraykanka uu siiyo wadanka Ukraine. Waxa uu yidhi Ukraine keliya waxaanu si caadi ah oo xiriirkeena normal ugu noqon karaa marka hogaamiyahooda uu aqbalo in heshiiskan xabad joojinta uu qaato, islamarkaana lasoo afjaro dhibaatooyinka ee waaweyn ee ka jira gudaha dalkiisa, maadaama dalkiisa uu luminayo ciidamo fara badan, qalabkii Maraykanka iyo reer galbeedkana ay halkaasi ay ku basbaxayaan. Markan iyo Yemen. Markabka weyn ee Maraykanka ee xambaara diyaaradaha ee la yidhaahdo USS Harry ayaa waxaa la sheegayaa inay saameeyeen duqeymihii ugu waaweynaa ee kooxdan ay ku qaadaysay intii uu socday dagaalkii kooxdan reer Yemen iyo militariga Maraykanka ku dhex marayay wadanka Yemen, gaar ahaan duqeymihii Maraykanka uu halkaasi ka geysanayay. Mid ka mid ah warbaahinta ka hadla ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa soo xiganaya saraakiil ka tirsan dhinaca militariga Maraykanka. Waxay sheegayaan in markabka weyn ee USS Trump la yidhaahdo uu dib ugu noqday Maraykanka, waxaana ka muuqday dhaawacyo iyo burbur ee qeybo ka mid ah, maadaama madaafiicdii waaweynaa iyo diyaaradihii qumaatiga u kacayay iyo kuwii droonka ahaa ee kooxdan ay soo diraysay ay duqeeyeen markabkan isagoo fadhiya badweynta ee Red Sea ama Badda Cas. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in militariga wadanka Maraykanka ay diideen inay bixiyaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan burburkan iyo dhaawacan soo gaaray ee markabkan ka howlgelayay ama fadhiyey Badweynta Hindiya, iyagoo sheegay ama sal uga dhigay inaysan wax xogaa bixinaynin in baaritaanka ku saabsan arrintaasi ay socoto. Admiraal la yidhaahdo Shawn Pilley oo ah taliyaha ee markabkan Trump Group ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in cashar laga soo bartay, islamarkaana lasoo eegay, cilmi baarisna laga soo sameeyey waxaa ka socda Badda Cas iyo awoodda kooxdaasi.
Markabkan USS Harry S Trump yiraahdo ayaa waxaa la geeyey Badda Cas dhammaadkii 2023-kii si uu dabcan u taageero ciidamada ee Israel ee dagaalka ku qaaday ee marinka Gaza, waxaana ay ahayd arrin ku saabsan arinta bad biyaha ee Bariga Dhexe. Ciidamada militariga ee wadanka Yemen waxay ku qaadeen markabkan dhowr weerar oo isdaba joog ahaa, oo dabcan qaarkoodna madaafiicdii ay ku dhex dhaceen sagxadda ama runwaygii markabkaasi diyaaradaha xambaara islamarkaana ka kaca. Waxaana hadda taliyaha guud ee markabkaasi ciidamada ka howlgala uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan baaritaanka rasmiga ah ee ku aadan natiijadii ka soo baxday ee markabkaasi ee dhaawacyada soo gaaray. Ugu dambeyntii aynu eegno wadanka Burkina Faso iyo dalalka saddexda ah ee isbahaystay dhowaan. Urur goboleedka dhinaca dhaqaalaha ee galbeedka qaaradan Afrika ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in saddexda wadan ee waaweyn, Mali, Burkina Faso iyo Niger, dhowaan ay dib ugu soo noqon doonaan ururkaasi ee bulshada ganacsiga ee galbeedka qaaradan Afrika. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria, Yusuf Tugar, oo dabcan ee maanta hadlayay. Waxa uu sheegay in saddexdaasi wadan oo dhowaan laga saaray xubinnimada ee ururkaasi, maadaama dalalkoodu ay ka dhaceen afgembiyo militariguna ay la wareegeen, hadda ay dib ugu soo noqon doonaan ururkaasi. Madaxweynaha ururkan ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in hadda dadaalo waaweyn ay socdaan oo dib loogu soo celinayo saddexdan wadan, Mali, Burkina Faso iyo Niger. Waxaa laisku yiraahdaa ama ay samaysteen isbahaysi la yidhaahdo Alliance of Sahel State. Waxa ay ku dhawaaqeen in ay horey uga baxeen ururkan ECOWAS 28-kii January 2024-kii, iyagoo sheegay inaysan ku qancin cunaqabateenno ee ay sheegeen inay soo abaabuleen dowlado shisheeye oo dabcan la saaray saddexdan wadan oo Saaxil ku wada yaala. Saddexdan wadan markii ay ka baxeen ayaa waxaa sidoo kale ururkaasi uu noqday oo keliya 12 wadan inay xubno ka noqdaan, laakiin hadda waxaa la qorsheynayaa muddo 6 bilood kadib in dib loogu soo celiyo ururkan, inay dib ugu soo noqdaan oo ay dabcan ay sii shaqeeyaan. Saddexdan dowladood waxaa hogaamiya military. Burkina Faso, Mali iyo Niger waa saddex wadan oo samaystay heshiis cusub oo dhigaya haddii mid ka mid ah reer galbeedka uu soo weeraro in saddexdan wadan ay dagaal ahaan ay wadageli doonaan oo ay iscaawin doonaan. Saddexdan wadan ayaa waxa ay dhowaan ay samaysteen ciidamo isku dhaf ah oo 5000 oo gaaraya, kuwaasoo dabcan ka hortaga dagaalada argagixisada ee gobolka iyo sidoo kale weerar kasta oo bannaanka uga yimaada oo dabcan soo dhiirigeliya ama taageero kasoo hela dalalka shisheeye sida Faransiiska iyo dowladaha kale ee laga saaray gobolkaasi. Turkiga ayaa sidoo kale galbeedka qaaradan Afrika saameyn weyn hadda ku yeelanaya. Waxa uu xiriir wanaagsan ula leeyahay saddexdaasi wadan, isagoo ka taageeraya dhismaha ciidamada iyo horumarinta ee iskaashiga ku saabsan dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyada kale ee waxbarashada. Dhowaan ayay waxay saddexdan wadan ay sheegeen in dalalkoodu ay ka nadiifin doonaan xoogaga shisheeye ee dowladaha ah oo ay ula jeedeen Faransiiska oo horey looga saaray saddexdaasi wadan intooda badan. Markan iyo Gaza ugu dambeyntii. Ciidamada militariga ee weerarka ku haya magaalada Gaza ayaa 54 qof oo ruux ku dilay marinkan Gaza, iyagoo burburiyey mid ka mid ah xarumihii keliya safaynta ee magaaladan waqooyigeeda ku taalay. Shalayna waxay duqeeyeen meel ku taalla marinka Rafax oo lagu bixiyo cunnada oo hay-ad ee fadhigeedu uu yahay wadanka Maraykanka oo gargaarka ka shaqaysa dabcan ay gacanta ku haysay. Bisha Cas iyo dhammaan hay-adaha Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in 51 dad gaaraya ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan, caalamkana ay ugu baaqayaan in tallaabo degdeg ah ay ka qaadaan ciidamadan huwanta ah ee magaaladaasi burburinaya. Dhinacan iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, war ka soo baxay oo ku saabsan weerar koonfurta Gaza ka dhacay aynu eegno. Garabka militariga ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa beegsaday askar ku sugnaa ee galbeedka iyo koonfurta ee magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Alqaraara. Waxaa halkaasi lagu weeraray 13 madaafiic waaweyn, gaar ahaan madaafiicda hoobiyaasha ah ee gaaraya 120 kilomitir iyo nooca ee 60-ka kilomitir, kuwaas oo dabcan ee khasaare u geystay. Weerar kale oo kaas ka madax bannaan ayaa shalay lagu qaaday deegaanka in Altaanta la yidhaahdo, halkaas oo Iyagana askar ka tirsan kuwan ee duulaanka soo qaaday ee lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan. Haddaba waxaa jira baaqyada ee uu soo saarayo ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo ku saabsan in xaaladda magaaladan ay kasii darayso, islamarkaana dadku ay macaluul u dhammaanayaan, laakiin ma jirto dowlado kale oo dabcan tallaabo ka qaadaya dowladdan ciidamadeedu ay duqeynayaan xarumihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, xarumaha dadka isugu yimaadaan ee cunnada lagu bixiyo iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee magaaladan ku taalla, halkaas oo khasaaraha maalinba maalinta kasii dambeyso uu sii kacayo. Macluumaadkan ayaa, daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena u dambeeyey, gaar ahaan dhacdooyinkii ka dhacay Africa, Asia, Bariga Dhexe ilaa iyo Ukraine. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.